Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Madaxa gacmaha la saartay rocking star Yash. Shacbiyadda uu leeyahay cid ka daba hadli karta male. Atoore South India oo waxaan sameeyay weligeed ma lama arkin. South Indias waa ka warqabtiin, pan Indian starska sequel iyo baraqi isku qarshaan, laakiin ninkan waxa waaye Toxic wuxuu ka dhigay filimka dabcan labaad ee taariikh ahaan ugu lacagta badan ee af Hindi lagu daawado ee Bollywood laga daawado. Waa record kale. Pushpa 2 kaliya ka badbaaday, KGF Chapter 2 xitaa wuu dhaafay, Bahubali iska daay. Yash waxay dhaheen box office India star powerkiisa innaba caadi ma aha. Kuwa kale sequel ku qaraabtaan, laakiin this guy waxa waa KGF iyo KGF 2 barasha eed. Toxic markuu la imaado without sequel, ragga kale 20 crore meelahaas ma dhaafi karaan, laakiin ninkan sequel la-aanaaba 50 crore laga tilaabo waa la yaaba. Urduflayaasha si isugu soo baxeen huge, waa innaba caadi ma aha. 53 crore bar ayay box office India soo daabaceen in ganacsigiisa koowaad oo ganacsigiisa maalin koowaad uu sameeyay af Hindi oo keliya. Sidoo kale gudaha Indi dhammaan luqadaha kala duwan 100 crore uu ka tilaabay. Worldwide collection 140 crore uu gaaray. War Toxic waa laga yaabay. Tigidka xitaa dabcan 900,000 ayaa la iibsaday shalay oo keliya. Markii la dhaho si kasta filimkan loo liiday, awoodda Yash waa shaqeysa. Wixii kale soo hara sheekada noqonaysaa. Marka taas waxaa waaye mas-uuliyadda Yash ma qaadana, laakiin strong content hadduu la imaaday iyo mass popularitygan uu leeyahay, maba la iska dhicin karo. Af Hindi 53 crore bar kamarama waxaan caadiyan waxaan 30 crore, 40 crore, 45 waa la iskala tagay, 50-kii lasii dhaafay. KGF 2 waa af Hindi laga lacag badiyay maalinkood. War ninka waxaa in la sacbo tamo, waa star powerkiis caadi maaha. Aan soo qaadana maqaalada lasoo daabacay Box Office India. Waxay dhaheen Toxic wuxuu sameeyey maalin cajaa'ib badan u qaatay, weliba mass circuitka markii la ordaflayaasha huge ayay u ahayd, kadib markii maalinkiisii koowaad uu keenay 53 crore bar. Sidii la filayay ka badan ayuu keenay dhaheen. Weliba Bihar oo kale xitaa urduflayaasha meesha ay ku badan yihiin, Pushpa 2 waa la garaaca single screens, waa level unimaginable ama naba lagu fikirin. CB Berar xitaa ku dhawaad wuxuu keenay 4 crore uu keenay. Calaa tacaala Yash waxay dhaheen siduu u shaqaysta caadi ma aha. Collectionka filimkan waxay dhaheen KGF Chapter 2 dhaafaba 1 crore dhaafa sida noqoto, 52 crore meelahaas uu keenay, kanne 53 crore uu keenay af Hindi lagu daawaday sida muuqato. Sidoo kalena waxay dhaheen hal Pushpa keliya, Pushpa 2 keliya ka ganacsi badan filimada South India ee sameyn af Hindi lagu daawaday taariikhda idla. Markii la dhaho filimada oo dabcan Bollywood xitaa iska leeyihiin, wuxuu soo galaa kaalinta shanaad markii la dhaho af Hindi lacagta lagu soo xariyay. Pathaan iyo Jawan iyo Pushpa 2 iyo Dhurandhar 2 keliya ka lacag badan. Toxic ayaa soo gala kaalin shanaad. Oo Yash caadi maaha sida hadda muuqatee. The hero waxay dhahan hogaamiyaha filimkan Yash Gowda wuxuu leeyahay dhahan shacbiyad aan innaba caadi Hindi beltig uu ku leeyahay urduflayaasha, sababtoo KGF filmska lagu bartay. Laakiin waxay dhaheen kan ogaada sequel ma ahan, sequel la-aan ayuu wuxuu gaaray shacbiyadan innaba aanan caadi ahayn. KGF waxay dhaheen 2 iyo Pushpa 2 waxyaabaha caawiya urduflayaasha ay u daawadaan waxay ahayd taxanayaalay ahayn, laakiin kan asoo aan taxano ahayn meesha uu gaaray waxay ka dhigan tahay dhaheen in atoorahan banaankiisa uu ku dhacay, cidna aysan waxba ka qaban karin. Sidoo kaleetana waxay dhaheen marba haddii Hindi versionka filimkan uu ka tilaabo 50 crorene, dhammaan luqadaha kala duwanna 100 crore maalinkiisa koowaad uu ka tilaabay dheheen. Geninka dambaantaa soo saxeena maba u baahninba, sababtoo saaniga hadda xogtana siinaya. Dhinaca markaan u tagno khabiirka caanka Taran Adarsh wuxuu leeyahay Yash wuxuu la imaaday monster star si waaliyo filimkiis ku daafurmay. Filimkan wuxuu dhahayay qeybta af Hindiga ugu daran, wuxuu noqday filimka sanadkan 2026 labaad ugu lacagta badan. Dhurandhar 2 keliya ka lacag badan dheewo markii la dhaho. Waxay soo qaateen Yash iyo meelaha uu soo maray safarkiisa af Hindiga filimada lagu daawado. 2018 KGF af Hindi wuxuu keenay 2 crore. 2022 KGF 2 af Hindi wuxuu soo xareeyay 53.95 crore sida producer figure uu Taran soo daabacayo. 2026ne Toxic wuxuu keenay 55.40 crore sida uu shaaca ka qaaday. Sidaa darteed wuxuu dhahay all eyes on maanta waxay noqonaysaa indhaha in lagu hayn doono maanta Khamiis sida u gadmi doono, laakiin day one ninkan waa shaqaystay 55.40 crore producer figure, 53 crore bar box office India soo daabaceen. Odaga waxaa waa kabtiis lama gashan kara, marka in banaankaas laga marmaane wax kaloo la dhihi kara male. Huge popularity waa ninkan, shacbiyadda uu leeyahay innaba caadi maaha calaa taxal. Sidoo kale markaan fiirino shabakada caanka ee Sacnilk, saaxiibeel, ayagana waxay soo daabaceen lacagta nadiifka ee maalinkood gudaha India uu ka keen inay tahay 101 crore dhammaan luqadaha kala duwan. Odaga 101 crore, sababta haddii af Hindi 50 crore ka tilaabay, inta kale laisku darana 50 crore keena. Marka 101 crore ayay soo daabaceen. India grosska xitaa waxay dhahan lacagta gross money gudaha India canshuurta kahor wuxuu keenay ku dhawaad 121 crore. Suuqyada caalamka worldwide collection wuxuu soo xariinay filimkan 140.75 crore ama wuxuu keenay 141 crore sida haatan shabakada caanka ee Sacnilk ee soo daabaceys. Marka 140 crore waa sida aan dhehna qiyaas ahaan ayay noqotay. Gudaha Indiana 101 crore lacagta nadiifka, worldwide collection 140 crore waa xogta ee shabakada caanka ee Sacnilk ee nasiyan. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka Yash Star powerkii, saaxiibayaal, si aan caadin u shaqeeya sida muuqato. Suuqada caalamka 20 crore ka keenay. Gudaha India wuxuu ka keenay dabcan 101 crore lacagta dabcan nadiifka ah. Gross moneyga markii la wuxuu soo xariyay dabcan 120 iyo adiga waxaa la dhihi karaa 121 crore iska dhan. Sidaa darteed waxay ka dhigan 86% ganacsigiisa gudaha India ku xindaaban yahay, 14% ganacsigiisana suuqada caalamka. Sidaasoo ku keenay 140.75 crore sida shabakada caanka ee Sacnilk ayna siinayso. Dhinaca Karnataka home marketka ganacsi adag ka sameeyey, wuxuu kasoo xariyay 23 crore, 23.30 crore lacagta nadiifka sida Sacnilk ay shaaca ka qaadeen. Af Hindina waxay dhaheen 55 crore lacagta nadiifka ayuu keenay. Telugu version wuxuu soo xariiray 16 crore lacagta nadiifka ah. Tamil Nadu wuxuu keenay 5 crore iyo bar. Reer Malayalam laakiin Yash ma garab taagna, wuxuu soo xariiray 1.30 crore ka keenay dhinacaas iyo Malayalamka sida lasoo daabacay. Sidaasay marka lacagtiisa ku noqonaysaa 101 crore dhammaan marka laisugu daro luqadaha kala duwan filimkan lagu daawaday gudaha India. Marka Yash hambalyaan leenahay, star powerkiisa saaxiibayaal huge waa ninkan. Dhinaca shabakada Film View markaan fiirino, filimkan lagu magacaabo Toxic waxay dhaheen 898,000 oo tigid ayaa la iibsaday arbacadiisii koowaad, adiga 900,000 oo wax yar dhiman. Markii lasoo qaata first day BMS-ka, maalin koowaad film markii shaleemada saara tigidka ugu badan la iibsaday, Pushpa 2 hogaaminaya. Day one waxaa tigid u goosteen 1.76 milyan, Dhurandhar 2-na 1.64 milyan, Kantara Chapter 1 1.28 milyan tigid u goosteen. Jawan afaraad ku jiraa ama Jawan 1.14 milyan oo tigid. Kalki wuxuu ku jiraa shanaad, maalinkiisii koowaad 1.12 milyan oo tigid loo goostay. Jailer 1 milyan tigid. Lixdaas filmna u suura gashay day one in dabcan 1 milyan iyo ka badan tigid loo goosto. Waxaa lasoo qaadan karaa Salaar 925,000 oo tigida la iibsaday. Brand New Day waa Spiderman, asigana 900,000 oo tigid. Toxic wuxuu soo galaa sagaalaad, asigana waxaa la iibsaday 898,000 oo tigid, halka Animal la iibsaday 890,000 oo tigid. First day BMS kan ka hadlana, Leo asigana waxaa la iibsaday 756,000 oo tigid. Stree 2 asigana 729,000 oo tigid. Coolie 715,000 oo tigid. Waa one maalin koowaad keliyan ka hadlayna. Haddii laisku daro, saaxiibayaal, day one plus BMS presale, maalin koowaad filimkan la daawo tigidka la goosta iyo ka hor maxaa la goosta, haddii laisku daro, kaalinta koowaad waxaa ku jira Pushpa 2 oo tigid ahaan la goostay 4.76 milyan, presale-ka plus day one laisku daro waay. Waxaa ku xigo Dhurandhar 2, asigana 4 milyan oo tigida la iibsaday maalinkiisa koowaad iyo wixii ka horreeyay, maalmihii ka horreeyay intaan shaleemada la saarin. Saddexaad waxaa ku jira Coolie oo 3.24 milyan oo tigid la iibsaday, Leo 3 milyan oo tigid, Spiderman Brand New Day 2.91 milyan oo tigid, Kalki 2.84 milyan oo tigid. Jawan sidoo kale wuxuu soo galaa toddobaad, 2.8 milyan oo tigid la iibsaday maalin koowaad oo 1 milyan ahayd iyo wixii ka horreeyay markii laisugu daro waay. Salaar asigana 2.59 milyan oo tigid. Toxic sagaalaad soo gala 2.57 milyan oo tigid. Jailer asigana 2.19 milyan oo tigid. Kantara 2.18 milyan oo tigid. Animalna 2.15 milyan oo tigid. Waa 12-ka filim oo ay u suura gashay markii ugu yartay 2 milyan oo tigid in la iibsaday maalinka koowaad lagu daray wixii ka horreeyay intaan shaleemada la saarin. Marka Yash wuxuu taagan yahay meel kasta ka muuq ama ka maqnaa exactly sida saxda odaga, maadaama maalinkiisa kuwaad star powerka ee shaqaysay. Dhinaca kale maanta oo day two xitaa si fiican uu isku celinaa, sababta dadka qaarkood waxay dhahaan filimkan 100% wuu hobanaa. No way, taas ma aysan dhicin. Subaxda wuxuu ku daafurtay 5,000, 10,000, 20,000, 25,000 oo tigida la iibsanaa. Annada marka strong day uu qaadan doono Rocking Star Yash u badan tahay odaga. Marka maanta wuu iscelinaa, ganacsigii shalay horta hoos uu kaga dhacaa. Haddii 60 70% hoos u dhaco, markaasuu gambarel u yara, laakiin 50% xitaa hoos u dhaco waa la aqbali karaa. Khamiis oo working day ah, Jimco working day ah, Sabti iyo Axad soo karar qaadanaa, adi shantaa maalmood waa gedmi doonaa. Dan kadib waxay noqon doontaa sida xaaladiis ay noqon doonto. Let's wait, aan sugano. Balse hadda odaga maanta xoogaa si uu isku celinaa, 20,000, 25,000 tigidka la gadanaya, still waxaa raja lee sida hadda ii muuqato meel marka odaga u socda ma jirto. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddaan si gaar u fiirino. Waxaa ujeedaa ninkii odaga Lokesh Kanagaraj ugu dambeyntii waa gaaray, saaxiibayaal, 100 crore sida haatan shabakada caanka ah kasoo celin karna Sacnilk. Waxay dhan actornimadiisa Lokesh waa caddeeye. Filimkiisii koowaad uu atoore uu ka yahay, directornimadiisa awal khatar ah timi weyne asoo atoore ah, 3 toddobaad uu ku gaaray 100 crore sida shabakada Sacnilk ay soo daabacday. Kaabaha marka hadda lagama daba hadli kara, afaarihiisa laga baxo waa sababta hadda kadib waxaan isleeyahay caatahan san la u qaraabana urduflayaal badan oo haystaa ninkan uu soo waday waxaa baabuur kusoo kaxeey malay kartiin saa filimka u daawadaan. Marka 100 crore worldwide collection DC, huge blockbuster ayuu noqday. Filimkan wuxuu soo baxay 7-dii Agosto, 3 toddobaad oo darajadan ku gaaray, maalinkiisii 20aad uu ku xiray 100 crore DC. Marka intaana ka badan weliba 100-kan crore uu gaaray waa maruu Suriya uu soo baxay, rag badan ay soo baxayeen shaleemada dabcan firaaqa ma ahayn 3 weeks iyo marka 100 crore ku gaaray. Gudaha India gross money wuxuu soo xariyay, saaxiibayaal, 77 crore iyo bar. Saa darteed marka sidaas wuxuu ku gaaray 100.85, waa 101 crore filimkan mara 20 maalmood dibad iyo dal markii la dhaho. Saa darteed marka Lokesh Kanagaraj actornimadiisa waa shaqaysay. Ninkan wuxuu taagan yahay hadda kadib yaa iga daba hadli kara, aniga saana u shaqaysana, waxaa leenkaana fahmo taagan yahabo qartatac iyo qajaaj maba galayo.
Directornimo iyo warar iyo maxaa igelshawa tartiibteeda atoora noqona anaaba baashaalaha taagay. Marka idinkana ra'yigina ka dhibto, waa sheekooyinka trendingka ee sameynaya. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa yarkii Vijay Deverakonda ah, filimkiisii Ranabaali waa uu baajiyey. Waxaa la filaya 11-ka bisha September inuu soo baxo. Waxay isku dhici lahayn Sardar 2 oo dabcan Karthi hogaamiye ka yahay iyo sidoo kale Hawayano Akshay Kumar wado, laakiin hadda filimkiisa dib uu u dhigay, saaxiib yaal, sida shaaca laga qaaday. Wuxuuna doortay dabcan in uu aado feestada loo yaqaano Dasara, sida uu shaaca ka qaaday 2026. Kulley waa October dhexdeeda, September filimkan la daawan lahay. Hadda wuxuu aaday 16-ka October. Waaba waalanya cunigaanay, sababta siduu ula dagaalama oda Jestoole oo Jailer 2 wataa soo baxaya 15-ka October. Ranabaali marka inuu intuu ka cararay Sardar 2 uu aado Jailer 2, walla saa cirka roobku eg calaa taxal. Laakiin tiimka waxay dhaheen wax yar oo shaqaa dhiman filimkan action drama ah, maadaama Rashmika Mandanna xoogaa dhaawac uu soo gaaray, soo kabanayso. Marka tiimka hadda waxay leeyihin filimkan 16-ka October la daawana, feestada Dasara confirm waaye. Music Ajay Atul garaacayaan. Waa film lacag fara badan gasho, waa Rahul Sankrityayan uu director ka yahay. Luqadaha Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam iyo Kannada, shan luqad ayaa lagu daawanaa sida shaac laga qaaday iyo 16-ka October. Kolley yarkan waa isbaxray calaa taxal jestool hadda wax ka cunayo, waa sugan doonaa saaxiba, idinkana ra'yigina ka dhiibta. Sidoo kale saaxib waxaan soo qaadan karnaa yarka lagu magacaabo Vishwak Sen, filimkiisa xigee la wada sugaya, actionka iyo siyaasadda isku jira, lagu magacaabo Legacy ayaa gudagala qeybaha ugu dambeeya ee shootingka. Filimkan wuxuu kamid yahay filimada ugu saameynta badan Vishwak Sen uu sameeya, big budget ah, dhinacaasi Andhra Pradesh lagu duubaya. Sidoo kale tan director waxaa keenay ninka lagu magacaabo Saikaryan Reddy Dada ayaa director ka ah, waana sheeko daraama aan innaba caadi ahayn oo politically oriented eh. Vishwak Sen uu sheegay mid kamid ah filimada ugu saameynta badan inuu noqon doono. Projectigan haatan wuxuu maraa qeybaha ugu muhiimsan. Xitaa KK oo kamid ah ruugcadayaasha Bollywoodka ayaa filimkan laadarka ah. Sidoo kale tan waxaa la qorsheynaa filimkan December inuu soo baxo. War Vishwak Sen oo joog, December meelaa ka gashid ma lahane. Decembertan wada jiqda oo Prabhas iyo Avengers Doomsday iyo balaayo ay joogaan iyo King oo Shah Rukh Khan intay kasoo galeen. Laakiin calaa taxal wiilkan wuxuu leeyahay filimkayga haddaan dhammaystiro December aan imaana. Hadal heenuu ka rabaa isle kadib gadaal usii dhigaa mahane, sabab kale mashruucan lagu daawan kara December ma jirta isleeyahay. Idinkana ra'yigina ka dhiibta. Laakiin hadda Legacy qaybaha ugu dambeeya shootingka la guda gala, filimkan gabagabo ku dhow yahay saaxiibayaal, sida shaaca laga qaaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan fiirino saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa Saif Cali Khan, asigana wuxuu leeyahay filimka Hawayaan wuxuu noqon doonaa filim daawadayaasha ka yaabiya. Wuxuu dhahay sheekada qaabka uu sameeyay uu directorka Priyadarshan filimkii hore Obama oo remake, yes, wuxuu dhahay sheeka ahaan concept waa kasoo qaadanay, laakiin 100% wuxuu wax badana laga bedelay si daawadayaasha guud ee Indi u aqbali karaan. Akshay Kumar wuxuu dhahay jilliinkiis innaba caadi maahan, anigana door waxaan sameeyay very challenging, maadaama qof aragga la uu ku matalayo. Xitaa waxaan kaga mahad celinaya ka dhawaaji director Priyadarshan siduu garab ii siiyey, oo dabcan casharo badan waxaa qaato dhe sida filimka loo sameeyay iyo qaabka dabcan loo matalay, iyo hadduusan Priyadarshan ahaan lahayn wuxuu doorkan 100% ugu adkaan lahay. Asaga garab igu siiyo ka dhawaaj inaan kaalinteeda qaato. Ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay filimka si qurux badan kusoo dhamaaday. Hal mid idinka hubaya uu dhahay, daawada Hawayaan markuu soo baxo uu dhahay 10-ka 11-ka September, waa hubaa inaad filimkan ku raaxaysan doontiin. Dhowaan goosgooska laga soo bandhigay qof kastaa ka helaysaa ka warqabnay saaxiibayaal. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.